واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولما ضرب بنو مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 57aad ee suurat Az-Zukhruf. Waxaa laga soo baxay arrin la xiriirtay nimankii Yahuudda ahaa oo iyadoo lagu soo gunaanaday qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn, oo aan soo tilmaannay in episodekii ugu dambeeyey ay suuraddu dul istaagtay oo ahaa mid ka duwan kii aan ku soo aragnay suwartii kala duwaneyd ee lagaga hadlay Muusa wa Fircawn. Maxaa yeelay awoodda uu sheeganaya Fircawn ee aayadahan dambe ay tilmaameen laga bilaabo aayadda 51aad kumaynan soo arkin suwartii hore usoo martay. Wanaadaa fircawnu fii qowmih qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misr wahadihi alanhaaru tajrii min taxtii afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswaratun min dahab aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin faاstakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kanuu qowma faasiqiin falama asafuuna intaqamna minhum faأgraqnaahum ajmaciin. Khitaabkan isaga ah iyo sida Fircawn uu hadlay iyo jawaabta la bixiyey waxaad moodaa in ay xagga isluubka ka yara duwan tahay asaaliibtii kala duwanayd ee aanu ku niqin marka lasoo sardinay qisatu Muusa Fircawn. Haddaba taa marka laga baxay kadib baa waxaa la milicsanayaa haddana nimankii iyagu haddana nasaarada ahaa. Halka kan marka waxaa isku maran oo isdhex gashan wax laga soo xiganay nimankii nasaarada ahaa iyo wax laga soo xiganay nimankii kufaaru Quraysh ahaa. Labada mathalna waa laba mathal oo mumarad ah oo saa la isku dhexgeliyey, laakiin hal hadaf u socda. Jalla wacalaa wuxuu leeyahay aayadda: walamaa goortii duriba la yeelay ibnu Maryama, ay Ciisa bnu Maryama, ina Maryam oo Ciise ahaa goortii la yeelay mathalan tusaale goortii laga yeelay, idaa qowmuka waaba qoomkaagoo minhu kaa xaggiis mathalkaa la sameeyey yasiduuna yasuduuna ayaa la aqriyay, yasiduuna ku jeesjeesaya oo ku qoslaya, yasuduuna kasii jeesanaya oo ka didaya. Wa qaaluu waxa ay yidhaahdeen a aalihatunaa ilaahyadayada, ilaahyadeenna innaga, ilaahyadeenna miyaa khayrun wanaagsan am huu mise Ciisa wanaagsan?
Maa darabuu, ma ayan yeelin, hu Ciise, laka adiga, ilaa jadalan, ay ilaa jadaliina, iyo xaalay doodayaan mooyaane, ama ilaa jadalan liajli aljadal, dood ay doodayaan unbay mathalkaa u keeneen. Bale hum iyagu qowmun dad weeye khasimuuna doodaya. In huwa maa huwa ma ahaanin Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonkaasu ancamnaa aanu galladaysanay caleyhi isaga dushiisa. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hu oo Ciise ah mathalan cibra ayaa waxaanu kaga yeelnay libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Walow nashaau haddaanu doonan, haddaan doonaynana, lajacalnaa waxaanu yeeli lahayn minkum ay badalan minkum, idinka badelkiinna malaa'ikatan baanu yeeli lahayn, malaa'igtaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ahaatay, malaa'igtaasoo yakhlufuuna iyagu markaa bedel noqonaya. Wa innahu Ciise lacilmun ogaal buu wuxuu u yahay lisaacati saacadda yowma alqiyaamo, falaa tamtarunna hadoodina oo ha shakinina dheh bihaa iyadii, wattabicuuni aniga isoo raaca. Haadaa kanuna siraatun waddo weeye, waddadaasoo mustaqiimun toosan. Walaa yasudannakum ashaytaanu, shaytaan yaanu idin leexin, idinka duudin waddada Ilaahay, idinka jeedinin. Innahu shaytaan lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow bi idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadowtinimaysay caddahay. Aayad walbana soo martay waxay u baahan tahay in la isdul taago oo la qaadaa dhigo waxay xambaarsan tahay. Laakiin waxay dhihi jireen culimmada almacnaa qabla alicraab. Horta intaadan icraabin ka hor maxay aayaduhu ka hadlayeen, jawiga aayaduhu ay ka hadlayeen maxaa muxuu yahay? Dabcan markii ay soo degtay aayadda ah was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, markii ay soo degtay mushrikiinta markii waxay iska laadlaadiyeen oo ay daliil ka dhigteen arrinkii Ciise. Waxay yidhahdeen nin Maxamed wuxuu rabaa un keliya inaan ilaah ka dhiganno oo aan caabudno sidii Nasaara ay Ciise u caabudeen. Lafdi kalena macnaha sidaas oo kale waxaa laga soo xiganaya Mujaada, ninka lagu magacaabo Mujaahid iyo Qataada. Laakiin sida dhabta ah ee aayaddu ay ka hadlaysaa waxay tahay oo uu tilmaamay Ibn Cabaas, waxay aayaddu ka hadlaysaa dhacda hadda ka hor dhacday oo ah dood dhex martay ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi ibn Zibacr ayaa nebigu wuxuu kula murmay Ciise sha'nigiisa. Aayaddu markay leedahay maa darabuhu laka ilaa jadalan ama walamaa duriba bnu Maryama mathalan, ninka mathalka keenay ee Nebiyullaahi Ciise tusaalaha ka dhigtay ninkaa wey waa intuu gaalka ahaa wey. Waxay leeyihin culimmada habka ay u dhacdaa waxay tahay Quraysh markii ay maqleen aayaddii ina soo martay fi suurati alambiyaa, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum laha waariduun, idinka iyo waxaad caabudaysaan oo dhanba jahannamaad xaaba u tihiin, waa laydin gubi doonaa idinkoo dhanba. Ayaa Ibnu Zabicir wuxuu yidhi aniga haddaan meesha joogi lahaa aayaddan markaa maqlay Nebi Maxamed waan radin lahaa buu yidhi, si kulul baan ugu jawaabi lahaa. Oo maxaad dhihi lahayd? Waxaan dhihi lahaa haddii aad tiraahdid inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam, haddii aad aayaddu ay sidaa tahay, Masiixba waa la caabuday, Nabiyullahi Ciiseba waa la caabuday oo Nasaara caabuday, Cusayr waa la caabuday oo Yuhuud baa caabuday. Haddaba meesha ma waxaan ka fahmaynaa Nabiyullaahi Ciise iyo Cusayr in la gubi doono, dadka naarta lagu holcin doono inay soo gelayaan? Soo ka fahmi mayno. Arag meesha u dhaqaaqa ninkaas wuxuu rabaa markaba inuu yidhaahdo Nebi Maxamed wuxuu sheegay in Ciise la cadaabi doono. Kow, Nabiyullaahi Ciise in meel loogaga dhaco. Laba, inuu dab iyo hor u dhex dhigo Nebi Maxamed sala Allah alayh wasalam iyo dadkii Nasaarada ahaa. Halkaana waxa uu runtii uu daydayey ama uu raadiyey shubha yar uu iska soo laadlaadiyey. Haddaba nimankii Quraysh intay la yaabeen waxay yidhahdeen ninka xigmad badana oo dood badana aftahansana, yani suu u haleelay arag. Kadib baa Ilaahi subxaana wa tacala waa tan uu leeyahy fi suura nafsiha, ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun.
Qolyaha ay usoo hormartay wanaagga oo Nebiyullaahi Ciise iyo inta la midka ah iyo malaa'igta wax alla wixii la caabuday, kuwaasu naarta shaqada kuma le. Waa tan aayaddu ay tiri. Laakiin wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi, sida atharkan Ibn Cabaasna waa loo tiiriyaa, Ibnu Zibicri xoogaa way ku laaqan tahay baa la yidhi. Haddii uu aayadda sida dhabta ugu kuurgeli lahaa, taa daliil kama dhigteen. Maxaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay? Inakum wamaa, wamaa, kelimad maa ama xarafka maana wuxuu mar walbaba uu ku dhaca waxaan caqliga lahayn. Idinkay waxaad caabudeen oo aan caqliga lahayn, oo ah sanamyadii iyo dhagxaantii aad qorqorateen iyo alwaaxyadii iyo geedihii aad samaysateen baa laga hadlayay. Ee Ilaahay ma dhihin inakum waman. Waman haddii la dhihi lahaa, muxuu ku dhici lahaa? Wixii caqli leh halkaa waxaa soo geli lahaa Ciisa, waxaa soo geli lahaa Cusayr, waxaa soo geli lahaa malaa'igta. Marka bahashu intay ku rogantay buu halkaa daliil ka dhigtay bay culimmadu dhaheen. Haddaba marka macnaha walidaalika yani bimacnaa Ibn Cabaasna waxaa laga soo xigtay in uu rasuulka uu ku yiri Quraysh: yaa macshara Quraysh, laa khayra fi axadin yucbadu min duuni illah. Wax Ilaahay sokadii la caabuday wax khayr wata ma laha. Markaas wuxuu yidhi: Maxamedow, adiga noo sheegay soomaha Ciise inuu addoon Alla ahaa, inuu nebi ahaa, inuu addoon saalixa u ahaa. Haddiiba arrinku uu sidaa uu yahay, isagana waa la caabuday. Ilahay marka wuxuu leey: walamaa duriba, markii la yeelay, ibnu Maryama, Nebi Ciise markii laga yeelay Maryama inankeeda, mathalan, tusaale markii laga yeelay, idaa qowmuka, qoomkaagu, minhu kaa xaggiisa, yasiduuna, kuwii markaa iyagu ku jeesjeesayo ama ku qoslayo. Yani bimacnaa markii mathal ahaan loo soo qaatay, yaa yeelay? Alladii daraba almathal waa Cabdullahi bni Zibicr, isagaa tusaale usoo qaatay. Ciiseba waa la caabuday. Haddii arrinku uu sidaa yahay, haddaba wax alla wixii la caabuday Ilaahay sokadii naarta xaaba looga dhigaya soomaha, Ciisa kow ka ah. Idaa qowmukum minhu yasiduun. Marka qirada ah sadda yasidu iyo sadda yasuddu bay kala tahay. Sadda yasuddu, sadda wuu jeestay, yasuddu wuu jeesanaya, ama sadda ay sadda ariiqa cala alaakhariin, waddaduu dadkii ka xiray. Yasuddu waa uu ka jeesanaya, dadkan wuu ka xiraya. Marka idaa qowmuka, qowmkaaga, minhu ka xaggii, yasuduuna, waabay jeesanayaan. Marka haddaba idan cardi icraad weeyo xaqa marka laga sii jeesto. Haddiise aan aqrina qirada idaa qowmuka minhu yasiduun, kelimad yasadda yasidu asal ahaan waa dhawaqa dhiqlaynta uu sameynayo ratiga marka la rarayo, yani bimacnaa culays marka la saaro ama ka tan badan oo kale ayay kelimadu asal ahaan ka timid, yasadda yasidu. Idaa qowm marka waa dajiijka iyo qaylada iyo sawaxan ka soo baxaya. Badanaana markii wax la sheego, nugto la sheego, ama dadku ay qoslaan ama wuxuu marka la sheego, meel marka dadku isugu yimaadaan, waxaad maqlaysaa codad kala duwan, mid qoslaya, mid hoos noocan ma aragtay wax u sheegaya, mid si uun wax u sheegaya. Codadkii oo dhan baa markaba booing baa meesha ka dhacay dadka meesha isugu yimid. Marka wuxuu leeyahay Rabb alcaalamiin: walamaa duriba ibnu Maryama mathalan, oo ninkii Ibnu Zibicir intuu soo qaatay qowmkaaga Quraysh arrinka intay la dhaceen bayba qosol iyo dhiqdhiqlayn bilaabeen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ama markii mathalan markii la yeelay waaba xaqa maba ogolaba inay aqbalaan, waa macnaha kale ee marka amaba idaa hum qowmuka minhu yasiduun, waaba ay sii jeesteen. Kadib waxay yidhahdeen marka: aaalihatunaa khayrun am hu? Haddii la leeyahay wixii Ilaahay sokadii la caabuday waa la gubaya, haddii la leeyahay xaabay jahanamo u noqonayaan, haddii la leeyahay Ciiseba hadduu nagula jiro oo malaa'igta ay nagula jirto, Cusayr nagula jiro, waxba arrinkaa kuma jaban. Marka waxaan ka qabnaba markaa mala. Maxaa aalihatunaa khayrun am hu? Ciisa khayr badan soo ma? Ciise wuxuu ka khayr badan asnaamta. Haddiiba isaga naarta ugu horeeyo, kuweynana ha lagu daro. Marka waan u qabnaadii wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: maa darabuuhu laka ilaa jadalan. Waxa markay leeyihin way og yihiin Nebiyullaahi Ciise inuusan shaqo ku lahayn oo Ilaahayna aanu dhihin waman ee uu yidhi wamaa. Ilaahay uu soo yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, oo siyaaqa Ciise aan lagu sheegin way og yihiine. Arrinkaa markay la yimaadeen, waxay ula yimaadeen un keliya jadalan, inay doodaan. Qofka markuu murmayo waa la murmaa, markuu u murmo waa la doodaa, markuu u doodayo waxa uu u doodayo ka doodayo iyo waxa uu ku dhegan yahay haddaanay xaq aan ahayn suu doon u hadli karaa. Marka maa darabuhu laka ilaa jadalan. Kadib Ilahi wuxuu yidhi: bal hum qowmun khasimuun, waa dad iska dooday. Qofka markuu iska murmo uu maantana iska nacnacleynaya, macna markaa ma samaynayso. Intaa marka laga baxay kadib baa waxaa la yidhi haddaba Nabiyullaahi Ciise waa addoon addoommada Ilaahay ka mid ah.
Ilahay baa wuxuu ku galladaystay nicmat nubuwa iyo nicmat asalax baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Haddaba mathal cibra ayuu reer Bani Israa'iil u ahaa, yani cibra oo loo soo daliishado Ilahay qudradiisa. Miyaanu cibro ahayn nin aabba la'aan la dhalay? Miyaanu cibro ahayn qof isagoo nool nool soo nooleynaya wax alla wixii dhintay biidni illaah? Miyaanu cibro ahayn qof aan hadli karin ninka ka hadal siinaya? Miyaanu cibro ahayn midka baraska qaba midka bogsiinaya? Cudurro kala duwan oo dawo loo waayey fii zamanihim baa Ilaahay subxaana wa tacala Nabiyullahi Ciise wuxuu sabab kaga dhigay inuu marka daweeyo. Marka cibraanu ka dhignay inay ku cibro qaataan, maxaa yeele waxaan wax iska dhici kara maaha. Intaana markuu Nabiyullaahi Ciise uu sheegay wuxuu lahaa biidnidaasuu markaa gurayo. Aayaddaa marka ka soo baxday kadib baa Ilahay wuxuu leey walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Waxaa la rabaa haddana markii Ciise laga soo dhammaaday duulka kale ee la caabuday malaa'igtay ahaayeen. Waxaa leeyahay marka malaa'igtu waa addoommo Ilaahay u abuuray, in samadu ay deegaan u noqotana arrinkaas arrin iyagii gaarsiin kara maaha inay ku mutaystaan in la caabudo. Samaday degan yihiin cibaado kuma mutaysanayaan. Ee haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono lajacalnaa minkum ay badalan minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun, intuu samada ka soo dejiyo buu dhulka deegaan ugaga dhigi karaa. Inay samada degan yihiin ee dhulka degan yihiin macno ma samaynayso. Cirka inay jiraan dhulka ay joogaan macno ma samaynayso. Marka samaday ku nool yihiin darteedaa loo caabudaya arrin kale, qaacidadaas qaacida khaldan wey iyaduna. Macnahana waa aayadda Ilaahay macnaha uu tilmaamayo oo khalafan cankum haddii Ilaahay uu doono. Walaalika culimadu waxay dhaheen yani haddii aan doonno insiga intaan meesha ka tirtirnaan bini aadam ku bedelaynaa, caadaduna maaha. Maxaa insinku waa tiini, dhoobadan iyo dhulkan baa laga sameeyey halkan inuu ku noolaado, halka malaa'igtu iyo ajsaamteeda ruuxaani nuuraani ay tahay loogu talagalay samada inay ku noolaato. Haddaba waxaa leeyahay jawaahirtu iyadoo hal jinsi ah haddana wasfigii ku kala duwan yihiin. Haddaan doonno soo maha dhulkaanu dejin lahayn. Walaysa fii iskaanina iyaahum asamaa sharaf xataa yucbaduu. Dejinta aan dejinna samada sharaf gaara oo ila gooni noqdaan oo ku mutaysteen in la caabudana meeshii ma jirto. Taana iyadana waxaa lagu tilmaamay aayadda. Marka lajacalnaa minkum malaa'ika, haddaba aayaddaas minkumta meesha taal tafaasiir fara badan culimada geliyeen. Waxaa ka mid ah tafaasiirteeda waxaa ka mid ah lajacalnaa waxaanu yeeli lahayn minkum ay badalan minkum, idinka bedelkiina waxaanu yeeli lahayn malaa'ikatan, malaa'ig bay idin bedeli lahayd oo ardada Ilaahay subxaana wa tacaala bedel uga dhigay oo bedelkiina markaa idinka geli lahayd. Haddana macnahana waa la yidhi ama lajacalnaa minkum xaggiina xaalay ka ahaadeen malaa'ika, iyadana waa la tilmaamay. Intaa marka laga soo baxay kadib haddana aayad waxayna tiri wainahu lacilmun lisaaca. Qirada markaan aqrino lacalamun iyo lacilmun baa jirta. Lacilmun haddaan aqrino qiradan in hortaal macnaheeda waxa weeye waa wixii lagu aqoonsan. Cilmi waa waxa lagu ogaado lagu garto sooma. Nabiyullaahi Ciise wuxuu cilmi u yahay, ogaal u yahay saacadda yowm alqiyaama. Marka uu soo dega waxaa la og yahay in saacadda yowm alqiyaamana ay dhacayso. Ama walacalamun wuxuu astaan u yahay. Lacalam cilm laamtu way reebanta, calam laamtu way kor dhiganta. Haddii la kordhiga maxay noqonaysaa? Lacalamun wuxuu astaan u yahay oo uu astaynaya soo degitaanka Ciise iyo soo laabadkiisu, wuxuu astaynayaa qurb assaaca, saacadda yowm alqiyaama inay soo dhawaato. Haddaba Alxasan waqataada, Saciid ibn Jubayr, wainahu da damiirkaa waxay u celiyeen alqur'aan alkariim. Halkii Ciise haddaan u celinay qur-aankay u celiyeen. Waxay leeyihin qur-aanku isagaa wuxuu muujinayaa saacadda yowm alqiyaama inay soo dhowaatay. Qur-aankaanu ka ogaana saacadda yowm alqiyaama ahwaasha ina sugaysa, qur-aankaanu ka ogaana axwaasha ina sugaysa. Tafsiirka waxaa qaba Alxasan waqataada wa Saciid ibn Jubayr, halka Ibn Cabaas, Mujaahid, Addaxaak, Assuddiy, Qataada intuba ay leeyihiin wainahu damiirka waxaan u celinaynaa khuruuju Ciisa, Nabiyullaahi Ciise soo bixitaanka uu soo baxayo waxay ka mid tahay calaamaadka lagu aqoonsado maalinta yowm alqiyaama. Walaalika xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud habeenkii nebiga la dheelmiyey wuxuu la kulmay sala allahu aleyh wasalam Nabiyullahi Ibraahim, Muusa, Ciisa iyagoo meel wada fadhiya. Waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan saacaddii yowm alqiyaama. Kadib Nabiyullahi Ibraahim bay su-aashu ku bilaabatay, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi aqoon uma lihi, ma garanayo. Wuxuu ku yimid dowrku Nabiyullaahi Muusa, isna noocan ma uu ku cudur daartay. Kadib Nabiyullahi Ciisa la weydiiyey, markaas wuxuu yidhi cuhida ilaya fima duuna wajbatiha, aniga dabcan wixii intayaan dhicin intaan la gaarin ka hor waxbaan kala socdaa buu yidhi, ama goorta ay dhacaysa sooma Ilahay baa garan kara.
Kadibna wuxuu sheegay Dajaal inuu soo bixi doono. Kadib Nabilahi Ciise wuxuu sheegay Dajaal markuu soo dego inaan anna iman doonon dili doona buu yidhi sala Allahu ama calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Ibnu Maaja fii sunanihi uu runtii ku wariyey, sanadkiisana waxaa lagu tilmaamay saxiix inuu yahay. Xadiidkii Muslim waxaa ku soo arooray nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi Almasiix ibn Almasiix oo Ciise markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejinayo wuxuu ku soo degi doonaa manaarad iyadu cad ee xaggaa iyo Dimishq barigeeda dhacaysa, waxayna u dhexayn doontaa mahruudatayn. Markuu soo degayna iyadoo labada gacmood ay gacan walbaba ay dul saaran tahay malag ka mida malagyada Ilaahay subxaana wa tacaala garbihiisa ayuu soo degi doonaa. Marka uu soo degana madaxuu saa u raaricin doonaa, wuu dhorsan doonaa. Kadibna waxaa markiiba kasoo gufaaci doona jumaan aad moodid lu'lu inuu yahay, markiina kasoo daadan doona. Kadibna falaa yaxilu likaafirin yajidu riixa nafsihi ilaa maat, qofki riixdaasu ay soo gaarto gaalana saasuuba ku dhimanaya. Iyadan waxay ka mid tahay axaadiida muujinaysa Nabiyullahi Ciise inuu soo degi doono. Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalam fi gayri ma xadiid inuu yidhi layanzilanna Ciisa bnu Maryama xakaman caadila. Nabiyullaahi Ciise wuu soo degi doonaa isagoo dadkana kale xukmin doona, caadilna, asnaamtuu burburin doonaa, doofaarkuu dili doonaa, dadka jizyadii laga qaadi jiray buu joojin doonaa, dadka waxaa ka tegi doona isnacaybka iyo isnacitaanka iyo xaasidnimada. Waxaa la gaari doonaa heer xooluhu intay tirada ka bataan oo dadka laga dabawado, qof walbana uu leeyahay maye meelaan keyga meelaan geeya la ah. Waxay ka mid tahay walidaalika aayaddan waxay dhahaan wa inahu lacilmun lissaacati, waxay muujinaysaa nuzuuli Ciisa bay dhahaan. Haddaba qolyaha iyagu qaba ee aaminsan alistidlaal biaxaadiid alaxaad fi lcaqaa'id inaanay soconayn, oo aaminsan in Ciise soo degitaankiisa wax aanu ku soo aroorin xadiid mutawaatira, wuxuuna inay aaxaad yihiin, aaxaadkan aan laga qaadan karin caqaa'idka, qolyaha aaminsan oo rag runtii dad rugcadayaalah aanan sahlanayn sha'nigooda, qolyaha waxay leeyihiin culummadu waxaa daliil ugu filan aayaddan wa inahu alcilmu lissaaca. Inkastoo halkan marka lasoo gaaro ay kaga baxsan ay leeyihiin hadda tafsiirku maaha tafsiir laysku waafaqsan yaho, soo Alxasan iyo Qataada iyo Siciidda mayaan dhihin wa inahu qur-aanka loo celiyey ee maaha wax markaa meel kaliya u noqonay. Waxaa hataba qofka tabcan marka uu wax diidan yahay meeluu ka baxsada ma weynayo, laakiin nusuusta marka way caddahay. Haddaba xadiidka nabiga sal alla alay wasalam qaarna tafsiirka saddexaadna wuxuu leeyahy wa inahu nebiga sala Allahu alayh wasalam lacilmun. Marka waxaan haynaa wa inahu qur'aankii ama wa inahu oo Ciise ah iyo wa inahu nebiga sal alla alay wasalam. Waxayna dil uga dhigayaan xadiidka nebiga sooma dhihin bucithtu ana wasaaca ka haatayn, aniga saacadda inagoo sidaa isku ah fartaa dhexe iyo ta kale sida aan isku nahay oo kale ya ayaa lay soo saara markuu nebiga uu leeyahy, macnahana waana markaa meeshiisa leh jala wacala. Marka wuxuu leeyahy walamaa duriba, goortii la yeelay ibnu Maryama, Maryame inankeedii oo Ciise ahaa, mathalan tusaale goortii laga yeelay, idaa qowmuka waaba qoomkaagiyo minhu mathalkaa la sameeyey yasiduuna ku qoslayaba, ama yasiduuna nooca maa ku dhiqdhiqlaynaya, ama yasuduuna jeesanaya, fogaanshiiba sii siyaasadeen. Wa qaaluu marka waxay yidhaahdeen a aalihatuna ilaahyadeenna miyaa khayrun wanaagsan am huu mise Ciise? Ha Ciiseba haddii naarta loo sii wado kuwana maxay tahay? Waxba kalema jeclin wey. Maa darabuuhu mayan yeelin hu oo Ciise ah laka adiga ilaa jadalan, mathalkaa isaga ilaa jadaliina, jadaliina iyagoo doodaya mooyaane, amaba ilaa jadalan ay liajli aljadal, dood darteed unbay waxaa u sameeyeen. Bale hum iyagu qowmu dad way khasimuuna doodaya, way iska murmayaan uu keliya. In huwa maa huwa ma ahaanin Ciise ilaa cabdun addoon mooyaane, addoonkaasu ancamnaa aanu galladaysanna caleyhi isaga dushiisa binubuwati nebinimo, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay hu oo Ciise ah mathalan cibran waxaanu kaga yeelnaa libanii Israa'iil, reer Bani Israa'iil oo haddaanu soo sharxnay. Walow nashaau haddii aanu dooni lahaynna lajacalnaa waxaanu yeeli lahayn minkum ay badalan minkum idinka bedelkiina malaa'igtan baanu yeeli lahayn, malaa'igtaasu yakhlufuuna badel noqda fil ardi arda dhexdeeda, saa u kala hormaray haddaad doontid. Wa inahu nabiyullaahi Ciise, wa inahu nabiyullaahi Muxamed, wa inahu qur'aankii midaad u celisidba lacilmun ogaal wey lisaacati bay u tahay, yacni waqtigii wixii lagu ogaan lahaa wey, ama lacalamun asto iyo tilmaan bay lisaacati u tahay soo degitaanka Ciise uu yahay ama qur-aanku yahay ama nebiga uu yahay. Falaa tamtarunna ha shakinin bihaa iyadii, wattabicuuni Yani falaa tamtarunna ay falaa tashuk, ha shakinina, waa jamc ka dhig. Falaa tamtarunna ay falaa tashukuuna, ha shakinina. Wattabicuuni, aniga iraaca. Hada kanuna siraatun wadawi, wadadaasoo mustaqiimun toosan. Walaa yasudannakum, yaanu idin jeedinin, ashaytaanu shaytaan, inahu shaytaan lakum wuxuu idin yahay caduwun cadow biidnihi, cadowgaasoo mubiinun cad. Halkaa waxaa fahmaysaa qof dadka ahlu baatilka ah inay mar walbaba ay raadinayaan catharaat, wax iyaga ugu muuqda ee runtii ka soo amaba soo mara dadka iyagoo ducaadda ama dadka khayrka sheegaya. Waad aragteen kulamaa kitaab la aqrinayo, kulamaa muxaadara ay baxdo, kulamaa su'aal laga jawaabo, kulamaa wax la qoro, ee qofka markuu saaxibu hawa yahay wuxuu raadinaya meel un point yar uu qofkii marka uu ku weerari karo. Arag Qur-aanka Ilaah isagoo clear, inakum wamaa tacbuduuna, luqadii bay fahmi waayeen. Markiiba waxay kusoo kala fireeyeen maxay? Waxay yidhahdeen arag meel kaleba kala baxeenba, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uma joojino, markiiba waa la radiyey. Walamaa jaaa Ciisa, walamaa jaaa goortuu yimid, Ciisa, Ciise goortuu yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa markuu ula yimid, qaala wuxuu yidhi qad ji'tukum, dadow waan idiin imid, bilxikmati, xikmadii baan idinla imid, iyo waliubayina, inaan caddeeyo, lakum idinka inaan idiin caddeeyo, bacda aladii kii qaar ka mida, ama bacda aladii kula aladii kii dhammaantiiyo takhtalifuuna aad isku garab marayseen fiihi maagaba. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa atiicuuni, aniga ii hoggaansama. Ina Allaha Ilaahayna huwa Ilaahay Rabbii, aniga Rabbigay weeye, wa rabbukum Rabbigiin weeye, ee facbuduuhu caabuda. Haadaa kan oo ah in Ilaahay laga rabbi dhigtaana siraatun wadawi, waddadaasoo mustaqiimun toosan. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam haddaanu in yar ka hor soo tilmaannay aayadihii uu la yimid. Yani dabcan waata hadda tilmaannay dad dhintay oo lasoo nooleeyo, dad xanuunsan oo la bogsiiyo, shimbir duulaya biidni rabbihi, maa'idadii cirka ka soo degaysay, in fara badanoo ghaybka ah, wamusadiqan limaa bayna yaday min altawraat waliyuxilla lakum bacd, waxyaabahaasoo dhanba waxay ka mid tahay waxyaabaha Nabiyullaahi Ciisa uu la yimid, bayinaad buu la yimid. Haddaba waliubayina lakum bacd aladii takhtalifuuna fiih, ayadan ah inaan idiin caddeeyo bacd aladii, maxaa loola jeedaa? Yani bimacnaa culummadu waxay leeyihiin Injiilka waxyaaba la isku khilaafay baa ku jira, ashyaa oo Nabiyullahi Ciise ay weydiiyeen iyo kuwa aanan weydiin. Laakiin hal macnaa haada bacd aladii marka leeyahay juziyaad keliya, qaybo ka mida un baan idiin caddaynayaa miyuu ka wadaa, miska bacda bimacna alkul? Intoo marka waa la yidhi walidalika luqada Carabiga madhab Abi Cubayda albacd ee meesha lagu sheegay wuxuu ka mid, waxaa loola jeeda bimacna alkul. Walidalika Ilahay markuu leeyahay yusibkum bacdu aladii yacidukum, macnaheeda maaha fi aayaddiina soo martay fi suurati Ghaafir markuu yidhi haddii uu run sheegayana waa ka yusibkum bacdu aladii yacidukum, macnaheeda maaha 10% ama 5 cadaabkii uu soo gaaray inta kale ka badbaadisay, macnaheeda maaha. Ee bacdu luqada Carabiga marka la idlaaqa kul baa loola jeedaa. Walidaalika waxaa ku soo aroray sida Alakhfash uu sheegay qowlkii Labiid: taraaku amkinatin idaa lam ardaha aw yactaliq bacda annufuusi ximaamuha, aw yactaliq bacda annufuusi ximaamuha. Idan geeridu markay timaado nafsada qaar ka mida miyaa dhimanaysa oo yani 10% kadibna qofka ma noolaanaya? Maya. Bacd annufuus ay kula nufuus wey, yani bimacnaa geeridu aan ula jeedaa dadkoo dhan way wada dhimanayaan, keliya dad keliya inay dhimanayaan macnaheeda maaha. Idan bacdiga marka la sheego luqada Carabiga wuxuu noqdaa kulli buu noqdaa. Marka waliuxila lakum bacda aladii xurima calaykum marka la leeyahay wixii Injiil muxaram idinka idinka ahaa, waxaan ula jeedaa wixii muxaram idinka idinka ahaa Towraad ayaan idinkugu xalilayaa, Injiilka idinkugu xalilayaa buu leeyahay. Oo maalan hilibka geeloo kale uu ka xarimnaa, Injiilkii baa Ilaahay ugu xalilay. Maalan wax alla xayawaan walbaba amaba wax alla wixii markaa shaxamkiisa Ilahay waa tan uu ka xaaraantinimay fi Tawraati, laakiin marka lasoo gaaray Injiilka waa loo xalilay. Qur-aankan waa tilmaamaya. Maalan Ilahay subxaana wa tacaalana fi suurati Alcaam bay nagu soo martay kula dii dhufur ومن البقر والغنم. Aayadahaas oo dhan maxaa looga soo hadlay? Waxaa looga soo hadlay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday qolyaha uu ka xaaraantinimay. Haddaba Nabilahi Ciise waa uu caddeeyey in Allaha rabbi wa rabbukumna, aayadan iyo aayada lamida, yani verses aan ka duwnayn baa gospelka aada ugu qoran. Taana waxay muujinaysaa Nabiyullaahi Ciise addoonnimadiisa iyo inaanu ahayn ibnullahi, aanu ahayn Ilahay miduu dhalay, inaanu ahayn Inuusan isagu ilaah aanu ahayn, saddex ilaah oo samaysantay qayb inuusan ka ahayn. In Allaha rabbi wa rabbukum facbuduuh, aniga iyo idinkuba hal jihaanu leenahay, meelaan cibaadada la abbaaranno ah rabbulcaalamiina jala wacala, facbuduuh. Fakhtalafa, waxaa isgarab maray, alaxzaabu kooxihii oo min baynihim iyaga dhexdooda ahaaday, way isqabsadeen wey. Yani min baynihim marka leeyahay ay maa baynahum, ay fakhtalafa alaxzaabu kooxihii kala dunaa ee iyagu diinta masiixiyada u nisbo sheeganaya nasaarada, min baynihim ay maa baynahum dhexdooda ay isqabteen. Walidaalika waa kuwe axsaabta la tilmaamayo? Ma ahlu kitaabkiiba bisifa caama u hadal halkaana markaad ahlu kitaab dhahdid yahuudiya nasaaraha kala reebi, oo iyagii baa isqabtay miyaa la leeyahay? Mase sida uu tilmaamay Mujaahid Asuddiy qowlka labaad, waxa isqabtay maaha ahlu kitaab laga hadli maaye, waxaa laga hadlaya nasaarada dhexdeeda. Ilan nasaara ayaa waxay ka koobnaayeen saddex firqo waaweyn oo macruufa ee diinta Christianity marka la joogo: koox lagu magacaabo Nusturiya, iyo koox lagu magacaabo Almalkiya, iyo koox lagu magacaabo Alyacaaqiba, oo na soo martay iyadoo faahfaahsan fi suurat Alcimraan, fi suurat Albaqara, fi suurat Annisa. Inta waan soo dul istaagnay. Walidaalika haddaan in yar dul maro, Nusturiyada oo qolyaha aaminsan Jesus is the son of God, qolyaha dhahow Jesus ama Ciisa calayhi salaam waa Ilaahay subxaana wa tacala inankiisii, qolyaha aaminsan wey. Halka Alyacaaqiba ay aaminsan yihiin Jesus isagaaba divinekii, isagaaba ilaahii. Halka Almalkiyadu aaminsan yihiin Trinityga waxa loo yaqaano ah thalithu thalaahatin, saddex ilaah buu saddexeeya, Ciisa waa ilaah, hooyadii waa ilaah, ilaahna waa ilaah, qolyaha aaminsan wey oo ilaahayna uu soo hadlay. Waana tafsiirkana marka waa la sheegay. Marka way iskhilaafeen, iyagaa isku khilaaf. Waxaa la isku khilaafay jawhar Ciisa ma huwa, ma ilaahbaa, ma ilaah baa dhalay, ma saddex ilaah buu qayb ka yahay, Trinity miyuu qayb ka yahay? Iyagaa iskhilaafay. Ilaah marka wuxuu leeyahay fawaylun, halaag baa, liladiina kuwii u hada dalamuu mushrikiinta ahaaday, ama dalmuu dulmiga sameeyey mushrikiinta ahaa, min cadaabi yowmin maalin cadaabkeed buu ugaga sugnaaday, cadaabka maalinkaasoo aliimin laxawiya, ama cadaabkaasoo aliimin laxawiya. Yani aliiminta maadaama iyadoo maksuur ay tahay, way u suubataa mudaafkan in loo celiyo ama in mudaaf ilayhi loo celiyo, intuba inay sifa noqoto waa suurtagal. Hal yanduruuna miyay koranayaan oo sugayaan axsaabtaas? Ay maa yanduruuna ma sugayaana ila saacata, maa yanduruuna ay maa yantadiruuna ma sugayan ila saacata, saacaddii yowm alqiyaama mooyaane, wax kale u harsan markaa ma laha. Hal yanduruuna miyay sugayaan ma koranayaan, ay maa yanduruuna maa yantadiruuna ma sugayaan ila saacata, saacaddii yowm alqiyaama mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaado baktatan kada xaal ay tahay, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanan ogeyn. Yani wax kaloo harsan markaa ma laha in yowm alqiyaama in ay dhacdo saacati yowm alqiyaama, halkaa unbay sugayaan. Khilaafkoodas waa khilaaf isagu markaa soconayo. Ilaah marka wuxuu leeyahay jala wacala alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Alakhilaau kuwii wadaayada ahaa ee adduunyada dhexdeeda asxaabta ahaa, friendska ahaa, yowmaidin maalintaa iyada ah, bacduhum ka bedel akhiladii qaarkood, libacdin qaarka kale caduwun bay u yihiin, ila almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa, kuwa iyagu cadow iskuma ah. Yani yowm alqiyaama marka la gaaro, dadka adduunyada ku walaaloobay ee kufriga ku saaxiibaan ula jeedaa, ee kufriga ku walaaloobay, diin la dagaalanka ku walaaloobay, nebi nacaybka ku walaaloobay, yowm alqiyaama marka la gaaro dad la istusi kara maaha. Laakiin almuttaqiin dadkii markay adduunyada joogeen waxa ay ku walaaloobeen oo ay ku saaxiibeen ay tahay taqwa Allahi jala wacalaa iyo Ilaahay subxaana wa tacala ku xirnaanshihiisu, qolyahaas yowma alqiyaama way isweheshanayaan, mana kala didi doonaan, sida aayadda markaa laga fahmayo. Annaqaash maruu fasiriya wuxuu leeyahay aayaddan waxay kusoo degtay Umaya ibn Khalaf Aljumaxi iyo Cuqba ibn Abi Mucayd, laba saaxiiba oo aan kala harin bay ahaayeen. Kadib Cuqba wuxuu bilaabay inuu nebiga la fadhiiso sala Allahu calayh wasalam. Markiiba Quraysh waxa ay suuqa soo geliyeen ninkii Cuqba ahaa, waa uu iishay diinta Maxamed buu galawe. Umaya marka wuxuu yidhi, maadaama ay saaxiibo ahaayeen, intuu la hadlay wuxuu yidhi: wajhii min wajhika xaraam, hadda kadib aniga adiga isma arki karno, ilaa allaahumma haddaad Maxamed la kulantay waa inay wejiga kaga candhuuftaa. Taa uu markaa samaysay keliya bay saaxiibtinimada kusoo laaban kartaa. Waa tii Cuqba uu sameeyey bay leeyihin, sidii buu sameeyey Cuqba. Kadib markii sidaa uu sameeyey kadib, waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga sal lla ly slam uu qadaray Inuu nadro inuu ninka isaga marka uu dilo. Kadib waa tii la dilay maalinkii Badar isagoo xirxiran, waa tii la dilay. Umayana waa tii la dilay, macrakada lagu dilay. Kadibna aayaddan baa soo degtay sida ay mufasiriintu ay tilmaamaan. Dabcan waxay ahaataba aayadda inkastoo ay sidan u dhacday, yani oo culimmadu saa ay ku fasireen, haddana akhilaa yowmaidin bacdun libacdin caduw kuma salaysna xaaditha gaara oo mar intay dhacday tagtay dibna aanan usoo laaban kuma salaysna. Waa ay jiraysaa weligeed, waa qaacida formula oo unchangeable, aan isbedelayn, oo weligeed jiri doonta, oo loogu talagalay dadka iyagu ku walaalooba ama ku saaxiiba diin la dagaalanka iyo diin nacaybka yowm alqiyaama dad wada shaqayn doona inaan ahayn. Athaclabi can Caliy wuxuu leeyahay, dabcan badanaana markii asaaniid sidaas oo kale lama xoojiyo, laakiin alimaam atabari xitaa wuu soo saaray fi lmujalad alcishriin safxa 640 wuu soo saaray in la keeni doono laba Khaliil oo mu'miniina adduunyada wada joogay, aakhara marka la tagana uu dhihi doono mid baa hormaray, markaasuu dhihi: yaa rab, hebel adduunyada marka la joogay khayrku ii sheegi jiray, salaadu igu yeeri jiray, taacadu igu yeeri jiray, yaa rab adna maanta ee khayrka sii. Kadibna Ilaahay saa uu kusoo dhoweynayo, halka qolyihii kale ee adduunyada markay joogeen waxa ay ku walaaloobeen ay tahay diin la dagaalanka, ee yowm alqiyaama kala didi doonaan, islacnadi doonaan. Ilahay marka macnahaasu marka tilmaama. Marka alakhilaau alkhulla, khulla sida kelmadda ka muuqata, maado walbaba ee asalkeeda laga soo dharaandhiriyey khaa iyo laam, luqada carabiga waxay muujinaysaa la gooni noqosho. Khalwa, nin iyo naag oo meel wada gala ama laba ruux oo meel keligood noqday. Khaali, wax maran. Ilahay waatan wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan. Marka labadan ruux waa dad aad iyo aad isugu shushubta wey, asraar baa ka dhexaysa, confidentiality baa ka dhexaysa, dad kala hara maaha, dadka way iskaga xigaan khulla. Marka qolyihii alakhila, walidaalika lafdiga Khaliil iyo sadiiq iyo xabiib way sii kala xeel dheeryihiin. Khaliilka waa darajo aad iyo aad ugu sarraysa. Walidaalika nabiga sal alla alay wasalam waatanuu leeyahay: low kuntu muttakhidan axadan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila. Haddiiba ay dhici lahayd inaan qof Khaliil ka dhigto, Abubakar buu ii noqon lahaa, laakiin Ilaahay baan khaliilkayga. Waatanuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Ibraahiima, wattakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, waa darajada ugu sarraysa oo la gaaray in Ilaahay subxaana wa tacaala kula gooni noqdo oo dadka dhan uu makhluuqaadkiisa dhan uu kaala soo dhex baxo, darajo la gaaro wey. Marka dadkii adduunyada isku shubshuban jiray oo saaxiibtinimada sarraysa ay ka dhexaysay, waxay ku walaaloobaanna ay tahay diin la dagaalan iyo diin nacayb ay tahay, yowm alqiyaama markii la gaara dad kala didi doono wey, ilaa allaahuma dadkii iyagoo muttaqiinta mooyaane. Saa maaha aayaddu macnahaas marka tilmaamaysa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala yidhaah jala wacala, wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, laa khawfa, baqdinu ma ahaanin, calaykum idinka dushiina, alyowma maanta oo aakhara ah, walaa antum idinkuna ma ihidina, taxzanuuna kuwii murga. Aladiina kuwiiyow, addoommadaydiiyow, aamanuu rumeeyey, biaayaatina aayaadkeenna rumeeyey, wa kaanuu ahaada muslimiina ahaada. Marka aladiinaas haddaad doontid fii maxalli nasbin yaa cibaadiida munaadaheeda ayaa lagu kordhigi karaa, waa suurtagal. Ama hum kuwaa loo naadinayo oo fii maxalli rafcin dhig, khabar mubtadiisu jaran yahay waad ka dhigi kartaa. Hum kuwaasu aladiina aamanuu biaayaatina waad dhihi kartaa. Wa kaanuu ahaada muslimiina kuwii hoggaansan. Yuqaalu lahum waxaa laleeyahay: udkhuluu, udkhuluu, gala, aljannata jannadii gala, antum idinka gala iyo wa aswaajukum lamaanayaashiina gala, tuxbaruuna waa laydin maamuusayaay. Maxaa laydin maamuusayo? Yutaafu waxaa lala dul wareegayaa calayhim iyaga dushooda bisixaafin weelal oo min dahabin dahab ka samaysan iyo wa akwaabin koobaboo dahab ka samaysan baa lala dul wareegi doonaa. Wa fiiha waxaa dhex ahaaday jannadaas maabaa dhex ahaaday tashtahiihi oo ay jeceshahay alanfusu nafafyaasha, wataladu ay ku macaansanayso alacyunu indhaha, wa antum idinkuna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waray ayaa tihiin buu rabbilcaalamiin leeyahay. Haluna marka nidahan siduu tilmaamay Almuctamir ibn Sulaymaan can abiihi, nidahan wuxuu dhacay carasaadka yowm alqiyaama, banka yowm alqiyaama iyadoo la joogo ayaa markii la yaa cibaadi, marka aayaddu ay sida ay dhacdo ayaa markiiba wax alla wixii carasaat alqiyaama jooga ayaa madaxa markiiba lasoo kacaya. Kadib markii ay madaxa saa u taagaan ay wuxuu leeyahay yaa cibaadi, ilan dadka o dhan baa taagay sooma loo kala hari maayo. Kii marka munaadiga wuxuu leeyahay aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin. Marka la yidhaahdo marka yaa cibaadi waa caam, Muslim, gaal, mushrik, dhaalim, kulli yaa cibaadi, ilan kulli waa addoommada Ilaahay. Laakiin marka ay timaado aladiina aamanuu, marka ay timaado biaayaatina wa kaanuu muslimiin, wax alla wixii ka soo haray muslimiinta, wax alla wixii ka soo haray dadka diinta xaqa ku taagan, wixii ka soo haray intay hundhursaan madaxa hoos u dhigeen. Maxaa yeele marka kan giirka ma taagi karaan, waa laga reebay. Aladiina aamanuu kaanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, dad gaara marka la tilmaamo, waa sida ay culimmadu ay tilmaamayaan. Haddana markii la yidhaahdo laa khawfun calaykum alyawma walaa antum taxzanuun, markii la yidhaahdo intay markiiba madax haddana soo wada taagan bay leeyihin inagoo dhan cibaadullahi baan nahay. Kadib haddana markaa la naadinayaa buu leeyahy maxaasibi aladiina aamanuu wa kaanuu, aayaddu markaas imaanaysa. Haddana markii la aladiina aamanuu biaayatina wa kaanuu muslimiin aayaddu marka la yidhaahdo, ayaa haddana waxaa imaanaysa nido kale oo ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka la yidhaahdo wa kaanuu yattaquun oo suurat Yuunus ku soo aroortana, ahlu kabaa'ir oo dhan ay haddana madaxa hoos u dhigay, waxaa madaxa kor u taagaya dadkii saalixiinta ahaa. Intaa waxay ka mid tahay tafaasiirta culimmadu ay geliyaan, laakiin Ilaahay inuu u dhawaaqi doono addoommadiisa sugan, in dadka lagu gooni yeeli doono aladiina aamanuu wakaanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin inay tahay, inay noqon doonaan dheh in dadka jannada geli doona iyaga iyo lamaanayaashood inay iyagu noqon doonaan. Jannada waxaa kaga horeeya sixaaf oo weelal oo dahab ka samaysan iyo koobab. Walidaalika Ilahay wuxuu yidhi bisixaafin min dahabin wa akwaabin min dahabin, lama dhihin. Maxaa yeelay sixaaftii hore haddii lasoo sheegay, markii saxaaf la sifeynay haddii min dahabin la yidhi, tan dambe uma baahna. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, nafsaddu waxay jeceshahay. Wayna soo martay aayad la mida walakum fiiha maa taddacuun, waxaad u yeerataan iyo waxaad nafsadiinu ay jeclaato baad helaysaan. Walik waa ninkii weydiiyey sheekha ku yidhi yaa fulaan fi ljanna ma owlaad ma la dhali doonaa? Markaasuu haddii Ilahi subxana wa tacaala maankaaga uu soo geliyo wa fiiha maa tashtahi alanfus, way dhici doontaa. Haddiise Ilaahayba mustaxiilaadka uu ka dhigay, markaba qalbigaagaba ma soo geli doonto wey. Macnahaasuu Allah subxaana wa tacaala marka uu leeyahy yutaafu calayhim bisixaafin min dahab. Haddaba xadiidkii saxiixeynka waxaa ku soo aroray Xudayfa ee maalmahan ba targhiib wa tarhiib nagu soo maray aanu soo aqriyayna, waxaa ka mid ah inuu nebiga uu yidhi war adduunyada intaad joogtaan raggaa lala hadlaya xariir iyo addiibaaj iyo ha ku fariisanin oo ha xiranin, weelasha dahabka ka samaysan qalinkana waxa ku cunina, waxa ku cabina, hana ku cunina saxaafteeda. Maxaa yeelay adduunya marka la jooga gaalada iska leh, aakharana idinkay gaar idin noqotay. Waxay nusuusta markaa muujinaysaa yowma alqiyaama qofka adduunyada waxaa wax ku cabaayay ee dahab in yowma alqiyaama waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qadin doono, walciyaadu billah. Haddaba marka bisixaafin min dahabin wa akwaabin buu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Waxay marka muujiyaan lugawiyan sixaafku waa weel. Waxaa jira marka laga hadlayo xeerooyinka wax lagu cuno, waxaa ugu weyn aljafna wajifaanin kaljawaabi quduuri raasiyaat baana soo martay. Waxaa xiga tan loo yaqaan alqasca, qasca 10 ruux baa wax ku cuni kara. Kadib waxaa ku xiga alsaxfa, iyadu 5 qofood bay dhergin kartaa. Waxaa ku xiga almithkala, iyadoo 2 ilaa 3 ruux baa wax ku cuni kara. Kadib baa waxaan u imaanaynaa alsuxayfa, hal nin waa weel yar oo qof keliya wax ku cuni karo. Ilahi subxaana wa tacala marka waa akwaabin wa fiiha ma tashtahihi alanfus wataladu alacyun, wataladu ay tataladadu bihi alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Watilka taas aljannatu jannadii weeye, alladii jannadii uurihtumuuha laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, bisababi maa kuntum tacmaluun, waxaad adduunyada ku samayn jirteen oo acmaalo wanaagsan sababteed baad ku mutaysateen maanta inaad jannada dhaxashaan. Lakum waxaad leedihiin fiiha jannada dhexdeeda faakihatun faakiho, faakihadaasoo kathiiratun tiro badan, minha iyada xaggeeda ta'kuluuna ka cunaysaan. Alfawaakih iyo khudrawaadku shaqo iskuma leh. Yani marka la fasiray fawaakihi baad leedihiin, khudrawaad ha dhihin, macna khudaartuna waa wixii greena oo noociisa iska leh oo halkaa soo geli kara. Faakihana iyadu waa gaar. Ilahay marka wuxuu yihi kathiira minha ta'kulun, kathiira marka la yidhi asnaafteeda lama tilmaamin, asnaafteedu way kala duwan tahay. Ilahayna wuxuu ugu talagalay addoommadiisa inuu siiyo. Lakum fiiha faakihatun kathiira minha ta'kuluun. Intaa marka laga soo baxay almanhaj alqur'aani jara caadatan inuu markiiba muqaarano sameeyo, waxaa loo baxa qolyihii kale. Ina almujrimiina Kuwii Ilaahay ka furto mujrimiinta ahaa, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhex ahaadeen, khaaliduuna, way ku wareen jahannama. Laa yufattaru, lama fududeeyo oo lagama khafiifiyo lagamana gooyo, canhum iyaga xaggooda jahannama iyo cadaabkeeda. Wahum iyaguna fiihi jahannama dhexdeeda, jahannama dhexdeeda mublisuuna, kuwii ku quusta wey. Yani Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay taftiirna ma jiro oo Ilaahay kama fududaynayo jahannama marka la jooga dhexdeedana. Qolyo iyagu markaa balas u asiibo wey, halkaasaa dhibaata ka haysataa buu leeyahay Rabbilcaalamiina jala wacala. Yani waa ninkii mujrimka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay inuu naartaas u galo. Laa yufattar, yani fahum iyagu mublisuuna, kuwii quusta wey. Yani waxay ka quusteen min raxmat illahi jala wacala. Fulaanun mublis haddaad maqashay, aayis wuu quusta wey. Amaba waa qofka marka hadalka uu ka dhammaado, wuxuu sheegay markuu waayo, naxdin dartee, shock, stand, wuxuu doono ha noqdo, ya'si miyaa ugu wacan, afka marka uu gababa oo uu hadli waayo, macnahaasaa loola jeeda. Allah marka wuxuu yidhi wamaa dalamnaahum, qoqolyahaasu maynaan dulmin, walaakina kaanuu waxay ahaadeen hum iyaga addaalimiina, kuwii daalimiinta. Nin isaga isdulmiyey ama dad iyagu isdulmiyey wey, ee annaga maynaan dulmin buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Intaa markay dhacda kadib, wanaadow, naartii bay ku jiraan, xaaladii baa ku xumaatay, shanigu shani sahlan maaha, cadaabka Ilaahay wuu daran yahay. Wanaadow, marka way dhawaaqeen, yaa Maaliku, Maaligow, waa kii jannada fure, waxaan ula jeedaa naarta furaheedii hayay, magaciisa Maalik baa la dhahaa. Liyaqdi, ha xukmiyo, calaynaa, inaga dusheena, rabbuka, Rabbigaa, bilmowti, geeri, nafta haynaga qaado. Yani bimacnaa xaaladdii intay ku xumaatay bay waxay leeyihin yaa Maaliku, ay yaa saaxiba miftaaxi jahannam, waa ninka furaha u hayo, adaan kula hadlayna, codsigeena naga ajiibo, Rabbigaa la hadal, maxaad noo weydiisaa, ruuxda naga qaado. Ilahay wuxuu laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, meel lagu dhinta maaha, soo kabshigii lama keeni doono oo la dhihi ya ahla janna khuluudun laa mowt, soo lama dhihi doono, yani dhimasho ma jiri doonto, ya ahla naari khuluudun laa mowt, tii wey. Marka liyaqdi calayna rabbuk. Qaala, marka wuxuu leeyahay, yaa jawaabaya? Waxaa jawaabaya malagii, inakum idinku maakithuuna, kuwii nagaanaya baa tihiin, meeshaad ku jiraysaan. Laqad ji'naakum, waanu idinla nimid, bilxaqi, xaqii baanu idinla nimid, walaakinakum hase yeeshee aktharakum, badankiina, lilxaqi, xaqa, kaarihuuna, kuwii ku hadaadahaydeen. Xaqa waa laydinka, laakiin idinkaa diiday, dad xaqa diiday baa tihiin. Laakiin marka kan maaha maalin codsigiina iyo waxaas idinku soo qadimataan maalin la aqbalay maaha. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Kacab Alquradi oo ragga mufasiriinta ah, waxa isoo gaaray hadalkaa, bimacnaa waa dadkii mufasiriinta ahaa, culimmada ahaa, hadallo la kala wariyey ayaa jira shuyuukhdu ay ka soo gaareen. Waxa isoo gaaray buu yidhi in ahlunaarkii ay ugu horeyn ay gargaar ka dalbi doonaan khasanada, kuwa naarta furaheeda haya. Ilahina uu yidhi waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannama idcuu rabbakum yukhafif cana yowma alcadaab. Ahlunaarkii intay dhawaaqaan bay codsi waxay u qadimayaan kuwii naarta furayaasheeda hayay, waxayna weydiisanayaan yukhafif cana yowm min alcadaab, maalin bas, hal maalin, hal maalin oo xoogaa fasax yar aan helnaan jeclaan lahayn. Yowm markay weydiistaan baa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaaluu balaa qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriin ila fi dalaal. Wayna soo martay ayadan oo suurata Kaafir bay nagu soo martay, oo rusul baaba idiin timida, maydaan dhegaysan soo ma weligiiba haddaba qayla dhaamiya, cid idinka dhegaysanayd markaa malaha. Markay quustaan oo khasanati jahannam ay ka quustaan, xaaladdaa markay le yaa Maaliku, markaa way marka saasay soo gaartay buu leeyahay Maxamed bin Kacb Alquradi. Markaasi waxay leeyihiin waxaan u baahannahay in markaa laynoo ajiibo. Waxaa jirta aathaar muujinaysa intaasoo sano laga aamusay kadib intaas waxyaabahaasoo dhan nusuus uma hayno, laakiin inay dhici doontaa meesha la tilmaamay. Qiradan marka waxay leedahay yaa Maaliku, yaa qiraa'ad waxaa ku jira tarkhiim leh iyo tasqiir leh, yaa Maali, oo iyadu markaa tafaasiisheeda leh. Ilahay marka wuxuu leeyahay am abramuu, ma waxay gooyeen, amran, arrin miyay gooyeen, fa innaa inagoo mubrimuuna, kuwii goynaya ayaanna. Waxay leeyihin am abramuu amrantan, am abramuu amrantan, waxay Muqaatil sida uu leeyahay waxay ku soo degtay ayadan markii hagarta Markay isku dayin inay hagar u maleegaan Nebiga sal alla alay wasalam, baarlamaankii loo yaqiin Daar Nadwa ay Carab iyo Qurayshu ku shiri jireen, waa tii la isku keenay hindisooyin kala duwan oo la rabay in nebiga dacwadiisa lagu wiiqo, isagana lagaga takhalluso. Wixii hadalka la rogrogo oo qof walbaba qodob uu soo dhigo meesha, ayaa hadalka wuxuu isugu soo biyo shubtay gunaanadkii hadalkii hindisihii uu meesha ula soo shir tegay Abujahl ninka la dhihi jiray, oo wuxuu yidhi: habka keliya ninka kan aan keyskiisa meel ku saari karnaa waxa uu yahay in qabiilo walbaba nin aan ka soo xulanno, yani bimacnaa si aan nin walbaba waxaan ka soo qabiil walbaba nin baanu ka keenaynaa, kadibna hal marba intay isugu tagaanoo ninka Nebi Maxamed ka takhalusayaan, si marka aan hal qabiil aakhirkii loo qabsan, xataa yatafaraqa damu fi lqabaa'il, saan la reer fulaan baa dilay oo kadibna Nebi Maxamed dadku ka dhashay iyo dadka dilka geystay oo noocan ma dhibkaa la yimid aanay markaa dagaal aan u dhex marin. Si markaa arrinkaa loo fududeeyo, waxaan samaynaynaa reerahoo dhanba waxay ka qayb qaadanaya Nebi Maxamed sida looga takhalusi lahaa. Marka ha noqoto marka yaa gaw ku siiyey kariinkaydii la dhihi jiray, intay ka timid lama yaqaan. Markaas si saa u noqoto, waxaan rabnaa buu leeyahay min kulli qabiilatin rajulun in laga keeno. Taa marka ay meesha ay la yimaadeen ba Allah subxaana wa tacaala leeyahay: am abramuu amraa, ay am axkamuu amran, amar miyay go'aamiyeen oo gooyeen? Kalimat abrama ay bimacna alixkaam, abramtuhu, abrama alfitaal ama ubrima alfitaal, iyadan way jirtaa xarkaha marka laga hadlayo. مثلا يمينا لنعم السيدان وجدتم على كل حال من سحين ومبرم, أشعارتي iyadoo aan soo tilmaanay qayb ka mida ayay ka mid tahay markii aanu tilmaamayna abyaada. Haddaba Allah marka wuxuu am abramuu, ma waxay gooyeen, amran, arrin miyay gooyeen, go'aan miyay gaareen? Fa ina anagu mubrimuuna, kuwii inagu go'aansaday baanu nahay, innagana waxbaan goynay, bal aanu aragna marka ma koodaa soconaya mise keenaa soconaya. Am yaxsabuuna, ma waxay moodayaan, annaa laa nasmacu, inaynan inagu maqlayn, sirahum, waxay hoos u dhigayaan, wa jahrahum iyo wanajwaahum, koodkooda iyo faqooda iyo afdhuudhuubkooda inaynan maqlayn miyay moodaan? Balaa, inaynan maqlin iska daaya, waan maqlaynaaye. Wa rusulunaa, annaga rususheena, malaa'igtiina ladayhim, agtooda, yaktubuuna, kuwii qoray wey. Iska daaye, laba midba way tahay, inaan maqlana way tahay, yani hadal kama taagna. Zid calaa dalika, haddana waxaa kuusii dheer in rusushan ay qorayso yowma alqiyaama, iyadoo fi shakl suxuf, awraaq iyo sijillaad iyadoo ah in lala hor iman doono yowma alqiyaama marka la gaaro. Halkaa marka waxay ka mid tahay aayadaha muujinaya ina kuna nastansikhu maa kuntum tacmaluun, iyo waxay ka mid tahay aayadaha muujinaya in wax kasta la qorayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, in kaana, hadduu ahaaday, lilraxmaani, Allaha raxmaanka ah, waladun, walad, haddiiba Ilaahay wax uu dhalay, fa ana, aniga oo Nebi Maxameda ayaa awalu lcaabidiina, kuwa caabudaya midka ugu horreeya anaaba noqonayba. Aayaddan waxay dhahaan aayadaha waxay ka mid tahay tafsiirkeeda macaani fara badan la geliyey. Markiiba waxaan ku horumarnay tafsiirka ah in kaana lilraxmaani waladan, ifrid jadalan, kaba dhig, waa hypothetically baa loo tarxinaya, hypothetically kaba dhig in Ilaahay uu leeyahay walad. Saad idinku leedihiin, saad ogtihiin, waladkuna wuxuu qayb ka yahay waalidku, qayb ka yahay, alwaladu juzun min waalidihi buu qayb ka yahay. Haddii ay dhici lahayd idinka inaad ii sheegtaan oo aad iga hormartaan, maba dhacdeenba, anaa idinkaga hormari lahaa. Kheer jacayl iyo Ilaahay ku xirnaansho aan ku xiranahay Nebi Maxamed haddaan aan ahay, anaaba idinkaga hormari lahaa. Taa marka waxa dhaca maaha. Aayaddan marka waxay ka dhigan tahay bay culimmada sida wa ina iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin min aayaddana soo martoo kale. Marka li ama inagaa saxsan ama idinkaa saxsan, waa la ogyahay dadka Islaam ku dhegan inay saxsan yihiin, laakiin waxaa la dhahaa nuzuul iftiraadi ayaa la dhahaa, si qofka marka loo yidhahdo horta kow aanu ka bilowna 50-50 aan dhahna, kadibna aanu tartanno. Marka macnaheeda waxa weeye halkaasu aayaddu macnaheeda maaha in la sugay in Ilahay walad uu leeyahay, in waa sharti, haddiiba ay dhici lahayd maba jirto wey. Markaas tafsiirka labaad waa tafsiirka Ibn Cabaas, Alxasan Asudi ah: in kaana, ay maa kaana, ma ahaanin, lilraxmaani, Allah raxmaanka, waladun uma ahaan. Ku istaag jumladda halkaasi ku xiranta. Fa ana, anigu, awalu lcaabidiina, awalu lmuwaxidiina, kuwa muwaxidiinta kan ugu horeeyaan hay maka jooga. Marka inta maxaanu ka dhignay? Diid maanu ka dhignay. Tii horena waxaan ka dhignay Shardiya haddii ay dhici lahayd, waa marka conditional clause wey. Haddiiba ay dhici lahayd, taa waan ka soo baxna macnaha. Tafsiir kale aan u nimid oo ah in kaana liraxmaani, ay maa kaana liraxmaani min waladin, Ilaahay walad ma dhalin, lam yalid walam yuulad baaba la yidhi. Jumladdu way xiran tahay marka. Fa ana anigu haddaan ahay Nebi Maxamed awalu lcaabidiina, ay awalu lmuwaxidiina, inta Ilaahay waxidaaye kan ugu horeeyaanahay. Idan tafsiirkaas waa tafsiir marka meeshiisa leh. Tafsiirka saddexaad ee la tilmaama kii hore wax badan kama duuna, oo Mujaahid markuu in kaana liraxmaani waladun, haddiiba uu yahay, fa ana awalu man cabadahu waxdahu. Tafsiirkan kii labaad markama duuna. Tafsiir saddexaad baa jira oo leh in alcaabidiina macnaheedu ay tahay bimacnaa alaanifiina. Kalimat alaanifiin, anifa fulaanun ay ghadiba, uu xanaaqay wey. Oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala walad uu lahaan lahaa sida idinku aad tilmaamaysaan, oo bimacnaa haddiiba loo sugi lahaa arrinkaas, fa ana awalu alcaabidiina fa ana awalu alaanifiina, kuwa ugu horreeyo caroodaan ahaan lahaa. Idan macnahaas marka wax macquula markaa ma laha, haddaad idinka u sugaysaan anaaba ka xanaaqi laha arrinkaas, marka macquul ma. Wala kelimat anifa fi lugati inay taghadiba waxay nagu soo martay markii aanu suurat Al-Axqaaf aan dhehe suuraddii suurat Luqmaan baan qaar ka soo tilmaay, Axqaafna inoogu iman doontaa. Markii haweeney ay intay ninkeeda u tagtay iyada oo yani wuu guursaday kadib 6 bilood kadib bayba tiri waan umulay, 6 biloodna way ku umushay. Dabcan arrinkii waa tii Cuthmaan bin Cafaan baa la gaarsiiyey, wuxuu yidhi 6 bilood ah, 6 bilood uur laguma qaada, hala rajmiyo, dhagaxa lagu dilo, horey usoo sido uurka kana. Kadib kayskiisuu u socday Cali bin Abi Taalib loo keenay. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Waxamluhu buu yidhi oo ah ilmaha uurka inta lagu sido, iyo wa fisaaluhu inta la naas nuujinayo. Ilahay wuxuu yidhi 30 bilood. 30 bilood waa 2 sano iyo 6 bilood wey. Marka wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib nuugmadu waa imisa? 2 sano sooma. Ilahay marka wuxuu yidhi haddana aayad kale wafisaaluhu fii caamayn. Ilahay wuxuu ku sheegay nuugmadu inay tahay 24 bilood. Imisaa soo hartay? 6da bilood ee kastarada uur waa lagu qaadi karaa buu yidhi, iyadoo aayad uu ka daliishan arag fiqiga daqiiqa. Kadib markii uu maqlay Cali Cuthmaan bin Cafaan bay wuxuu leeyahay fawallaahi maa cabida Cuthmaan, ay maa anifa, iskalama sarrayn, iskama sarraysiin arrinkii, yani fatwa timid, yani isla weynin iyo didis iyo kama didin, ha an bacatha ilayha turad, wuxuu yidhi waa la soo celiyo, fatwadii hore khalad bay ahayd, tii Cali bn Abi Taalib baa saxsan. Mar kelimad fa ana awalu alcaabidiin, yani ana awalu man Ilaahi subxaana wa tacaala anaa noqonaya midka ugu horeeya. Fa ana awalu alcaabidiin ay awalu alaanifiin, ee jaaxidiinta ah, haddiiba Ilahay waxaasoo kale loo sugo. Idan bimacnaa macnahaas inay noqoto. Marka in kaana liraxmaani waladun, haddaad Ilaahay walad u sugtaan, fa ana awalu caabidiin ay fa ana awalu jaaxidiin, kuwa diidaya kan ugu horeeyaan nahay. Ilaahay maba leh, maxaad idinka ugu sugaysaan? Marka inta dambe ee tafsiirkan aanif markaan fasirayna, ay in athbattum lillahi waladan, haddaad Ilaahay walad u sugtaan, ninka ugu horeeya mucaarad idinku noqonayo ee jaaxida idinla dagaalamayo oo diidayo ka didi doona anaa noqon doona. Waa tafsiir. Iyo tafsiir le kaba dhig hadduu Ilaahay walad yahay, walad iyo waalidna way isdhalaana, anaaba ugu horeyn lahaa ee wax jira maaha. Waa tafsiirka labaada. Iyo tafsiirka saddexaad oo ah maa kaana liraxmaani waladun, Ilahay walad maba lahaba, fa ana awalu caabidiin, ana muwaxid baana mar hadduusan walad lahayn. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda ayaa hufan, waalardi wa rabbi alardi, ay subxaana rabbi alardi, ardada rabbigeeda ayaa hufan, rabbi alcarshi, carshiga rabbigii ahaa, camaa kiibuu ka hufan yahay, yasifuunahu ay ku sifaynayaan. Ilahay waxa ay ku sheegaan walad buu leeyahay, Ilah waa ku hufan yahay. Maxaa yeelay waxaa la israaciyey saddex waaweyn oo sha'nigooda leh oo makhluuqaad waaweyn. Samaawaat waa toddoba cir, haddana aradiin iyo waxaa la israaciyey iyo carshi. Haddaba khaaliq intaa leh miyuu bini aadam u baahan yahay? Sida waladka waxaa loo dhalaa waxaa ku taro, markii wax kaa kala go-aan ha ku kabo, markii qofka uu da' gaara garabka ha kaa qabto, markii cid ku danaysa ku daryeesha la waayo ha ku daryeelo. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay rabbi samaawaatiba waay wa rabbi alardi waay wa rabbi alcarsh. Yuu u baahan yahay marka?
Ilahi waxaasuu ka hufan yahay. Subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda ayaa hufan, waalardi warabbi alardi baa hufan, rabbi alcarshi ay warabbi alcarshi baa hufan, camaa yasifuuna ay camaa yasifuuna camaa yasifuuna can aladii yasifuunahu. Fadarhum ka tag, yakhuuduu ha dabaasheene, ha iska dabaasheen, wayalcabuu ha ciyaareen, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii maalinkaasu yucduuna loo yabaa. Fadarhum ka tag, yakhuuduu ha dabaasheene, wayalcabuu ha ciyaareene, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmaan yowmahum maalinkooda alladii kaasu yucduuna loo yaboohayo. Aayaddan waxay culimmadu ay ku tilmaamaan, waxay leeyihiin aayadaha lagu nasakhay biaayati sayf, intuusan jihaadka aayadaha soo degin waxay doonaan iska yidhaahdeen aayadihii dhihi jirow. Ilahay marka wuxuu wahuwa ilaahay alladii macbuud weeye, fi samaa'i cirka dhexdiisa ilaahun lagu caabudo, wa fi lardi ardada dhexdeedana ilaahun lagu caabudo, wahuwa ilaahay alxakiimu allihii falsan weeye, alcaliimu cilmi badan. Ee macnaheeda maaha samadana ilaah baa jira, ardadana ilaah baa jira. Maxaa yeelay kelimat ilaah hadday nakiro noqoto luqada carabiga waxaa loola jeeda ay almacbuud, ay ilaahay huwa almacbuudu alwaxiidu fi الsamaa wa huwa almacbuudu alwaxiidu fi lardi, isaga keliya ayaa la caabudaa. Wa huwa ilaah aladii macbuudka wey, huwa isagoo fi samaa'i samada dhexdeeda ilaahun mid lagu caabudo ah, wa fi lardi ardada dhexdeedana ilaahun mid lagu caabudo ah, wa huwa ilahay alxakiimu allihii falsan wa alcaliimu cilmi badan. Wa tabaaraka waxaa kor ahaadoo khayrkiisa u batay, alladii macbuud baa kor ahaaday, lahu ay ahaato mulku samaawaati, lahu ay u ahaatay mulku samaawaati cirarka boqortinimadooda, waalardi wa mulku lardi iyo ardada boqortinimadeeda, iyo wamaa baynahumaa cirarkii dhulkii inta u dhexaysa. Wa cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati, saacadda yowma alqiyaama ogaalkeeda ilahay agtii bay ahaatay, wa ilayhi xaggiisaana turjacuuna lidiin celinaya. Yani waxaa la israaciyay arag mulku samaawaati walardi inuu leeyahay, inta u dhexaysa mulka inuu khalqan cabiidan inuu leeyahay, cilmu saacati inuu la gaar noqday, in idaylkii ladiin wada celin doono xaggaas. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan awood yacni mutlaq ah oo cid la tartami karta aan lahayn. Walaa yamliku aladiina kuwii ma hananayaan, yadcuuna caabudayey, min duunihi ilaahay sokadii, ashafaacata ergada iyo gergelyada iyo shafaacada ma hananayaan, ilaa man ruux mooyaane shahida qiray bilxaqi xaqa, man duul shahida qiray bilxaqi xaqii, walxaalna qiray hum iyagoo yaclamuuna og. Aayaddanna iyadana waxaa la geliyey awjuh kala duwan oo tafsiira. Yani bimacnaa maxaa loola jeedaa walaa yamliku aladiina yadcuuna min duuni shafaacati ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun? Kow, macnaha guud ayaddu ay ka hadlayso waxa weeye shafaacada yaa shafeeci kara, yaana mutaystay in loo shafeeco. Waxaan ognahay almuqarar fi alcaqiida cindana cinda ahli sunnati waljamaaca, qofka shafeecana waa in raadli laga noqdo, qofka loo shafeecana waa inuu raadin, in isna raadin laga noqdo. Shafaacaduna waa idinka ilaahay inay horta ku baxdo. Nebi baa shafeecay, horta raadi in laga yahay, cidda loo shafeeca mashfuucu lahumna raadi in laga yahay, shafaacada inay dhacdaan idin ilaahay inuu meesha jiro wey. Haddaba aayadda marka wuxuu leeyahay kuwa ilaahay sokadii caabuda asnaamta aalihada ka dhigtay, qoladaasu iyagoo shafaaca waxay shafaaco gacantu ka hayaan ma laha, ama kuwa iyaga la caabuday xitaa shafaaca ma hayaan, ilaa man shahida bilxaq. Marka aayaddan marka waxay leeyihiin walaa yamliku aladiina kuwii ma hananayaan, yadcuuna caabuday, min duunihi ilaahay sokadii kuwa caabudayey oo ah bimacnaa maxay caabudayeen? Ciise caabudayey, ciisay caabudayeen oo Cusayr bay caabudayeen, malaa'igtay caabudayeen. Qoladaasu ma hananayaan ilaa man shahida, ay ilaa liman arag, ilaa liman unbay u hananayaan shahida bilxaqi xaqii qiray, aamana rumeeyey. Qoladaas bimacnaa isagama shafeecaan ila Ciisa la caabuday, Cusayr baa la caabuday, malaa'igta cid kasta isagama shafeecayaan, waxay u shafeeceen qoladii kelimatu laa ilaha illah yidhi. Marka walaa yamliku ma hananaya aladiina kuwa yadcuuna ay caabudan min duunihi ilaahay sokadii ashafaacata, shafaacada ma hananayaan oo Ciise ma shafaacayo oo Ciise, Cusayr iyo malaa'igtaad caabudeen kuwaa shafaaco gacantooda kuma jirta, ilaa liman shahida bilxaqi, waxay u shafeecaan un keliya qolada xaqa iyagoo qiray, laakiin lahum uma hananayaan. Waa macno. Ama in la yidhaahdo walaa yamliku aladiina yadcuuna ay laa yashfacuuna licaabidiiha, Kuwa caabudaya uma shafeecayaan ilaa laakiin. Haddaba markaas waxaan ku laabanaa tii ogow, waxaan nidhi marka kuwaas caabidiinta alcaabuduun wax caabudaya ee Ilaahay sokadii caabudayay, an yashfaca lahum axadun suurtagal maa, cid u shafeecaysay ma laha, ilaa laakiina qofkii shahaadat alxaqi la yimaadaayey, qofka isaga waa loo shafeecayaa. Marka ilaada dambe waxaan ka dhiganaa istisnaan ka dhiganaa. Walaa yamliku ma hananayaan aladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duunihi ilahay sokadii ashafaacat, ilaa laakiina man shahida bilxaqi, qolada qofka duulka xaqa qiray oo kelimatu laa ilaha la yimid, walxaal hum iyagoo yaclamuuna og, qolyaha soo maa qolyahaas shafaacada waa ay mutaysteen. Idan waxay ka mid tahay weji kale ee aayadda markaa lagu fasiro. Ilahi wuxuu yidhi walain sa'altahum, haddaad weydiisid qolyaha, man khalaqahum, iyaga yaa abuuray, layaquulunna waxa ay leeyihiin oo leeyihiin Allah, Ilaahay baana abuuray. Fa annaa haddaba waa yaaba sideebaa yu'fakuuna iyagii loo iilayaa iyagoo leh Allah baa ayaa samadii abuuray ama Ilaahay baana abuuray, iyagoo guray oo soo celcelinayay, say ku dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala marka ama iyagii in xaqa ay ka jeestaan? Wayba qirayaane. Waqiilihi yaa rabbi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun fasfax canhum waqul salaamun fasawfa yaclamuun. Waqiilihi saddex qiraa ku jirta: waqiilihi, waqiilahu, waqiiluhu. Waqiilihi waana hortaal, waqiilahu iyo waqiiluhu, saddexdaa qiro mid walbana runtii tawjiiheeday wadataa. Qirada nasbada ah iyo qirada jarka ah iyo tan rafcada ah. Dabcan saa ogtihiin qirada aljar in la hordhigo waqiilihi waa tii Xamza, qiraa'ata Caasim iyo tii Xamza. Nasbadana waxaa qaatay alquraa asabca. Rafcadana waa qiradii Acraj iyo Qataada iyo Ibnu Hurmus iyo Muslim ibn Jundub qirada ay qaateen. Haddaba aan ku hormarno marka waqiilihi, qirada in hortaal markay hoos dhiganta. Kulmad waqiilihi asal ahaan waxaa loola jeedaa hadalkiisii uu yiri wey, hadalkiisii uu yiri ayaa laga hadlaya, qowluhu meesha laga dhahay ayaa waqiilihi la yiri. Horta kelmad ahaan macnaha waa sidaas. Marka waqiilihi maadaama ay hoos dhigan tahay, halkay ku xiran tahay? Ilahay in yar ka hor wuxuu ina soo yidhi aayadda 85aad, wuxuu nagu soo yidhi wacindahu cilmu saaca, Ilahay agtii waxaa ada cilmu saaca, soo lama dhihin? Wacindahu cilmu saaca wa cilmu qiilihi, nebiga hadalkii uu yidhi yaa rab uu yidhina ogaalkiisa Ilahay agtiisu ahaaday. Waa markaan hoos dhigno. Ayib, haddaan kor dhignana waxay noqonaysaa waqiilihi, waqiilahu haddaan dhahana aan dhahnana waxay noqonaysaa wacindahu cilmu saacati baa ahaaday, waqiilahu wayaclamu Ilaahay wuxuu og yahay qiilahu, nebiga hadalkiisana uu og yahay, uu yidhi yaa rab, Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi. Macnahaasna iyadana marka waa suurtagal. Haddana haddaan qaadanno waqiiluhu, waqiiluhu oo ah iyadoo marfuuca, haddaan iyada qaadana waxaan leenahay taqdiirka wuxuu noqonaya wacindahu Ilaahay waxaa ahaada agtiisa qiiluhu, nebiga hadalkiisa uu yidhi yaa rab, ama waqiiluhu hadalkiisana masmuucun weeye, ama waqiiluhu haada alqowl uu yidhi, ama waqiiluhu qiiluhu yaa rab, iyada marka waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana kasrada lagu wajahay biljar markay tahay inay qasam tahay, waqiilihi dhaartiisa oo u dhaartay oo uu yidhi yaa rab ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun. Marka waa dhaarta meeshaas. Waqiilihina wuxuu ku dhaartay yaa rab inuu yidhi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuun, oo jawaabtii qasamkana halkaa inay dhacdo. Intaa iyadu marka waa suurtagal, waa suurtagal. Waxaa kaloo haddana wejka rafcada suurtagal ku noqda waqiilihi ay waqowluhu yaa rab uu yidhi ina haaulaa'i qowmun laa yu'minuuna inay iyaduna khaas khabar u noqoto, marka waa suurtagal. Aan ku gaabsanna marka qirada in hortaal waqiilihi ay wacindahu cilmu qiilihi, Ilaahay agtii waxaa ahaaday ogaal uu og yahay nebiga hadalkiisa uu yidhi yaa rab, Rabbiyow, ina haaulaa'i kuwaasu qowmun dad weeye laa yu'minuun aan rumaynayn. Fasfax ay qulnaa lahu, waxaanu ku nini fasfax jeeso, waqul waxaa tiraa salaamun nabadgelyo, fasawfa dib dambe yaclamuuna ogaan doonaan. Wa ilaahuna billahi towfiiq.
واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب. أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب.
أبدا
أنزله رب وهاب،
رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.